Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba raaligelin buuxda ayaan siinaya, anoo ka siinaya una sheegaya hadalkii uu Amiin Jeesow yidhi inuusan baarlamaanka gudihiisa warkaasu ka jirin, horeyna uga dhicin, hadda ka bacdina ka dhici doonin. Baarlamaanka gudihiisana ummaddu ay tahay hal mid, Soomaaliya ay hal midka jooga bahalka la yidhaahdo Jabuuti iyo midka jooga Gaarisa inta ka dhexlo ay hal famil iyo hal qabiil yihiin, wax kala sarreeya wax kala hooseeyana aysan lahayn. Waxa taas ummadda Soomaaliyaan u sheegayaa, hadalkaas raalli ha ka noqdeen. Ana apologize anoo matalaya baarlamaanka Soomaaliyeed, marna ku hadlaya magacayga, marna ku hadlaya magaca baarlamaanka Soomaaliyeed baan raaligelin ka siinaya. Midda labaad, Daahir Amiin Jeesow hadda ka hor isaga oo xisbiga Himilo calankiisa hor taagan, weliba xisbigaasoon xushmad weyn u hayo madaxweynaha nagii hore uu hogaamiyo, isagoo calankiisa hor taagan buu qabiil weeraray. Xildhibaano isagoo maraya uu qabiil weeraray. Anuu shakhsiyan baan ula hadlay, iska daa baan idhi, waxaas ku garowshiyan kama bixin. Hadda waxaad arkayseen wax muwaafaaxishaa intuu tegey xaafaddiisa oo idaacada u yeertay, dadkii niicda ahaa bay ahayd gadaashayda niicda la siin jiray iyo qabiilooyinkii yaryaraa iyo baa gadaashayda ka hadlaya. Waxaan u sheegayaa waa wax asaga ku kooban, waa wax asaga ku kooban, waa wax 100% asaga ku kooban, waa wax aan baarlamaanka Soomaaliyana ka dhex jirin, ummadda Soomaaliyana maaragtay aysan la qabin, baarlamaankuna la qabin, cid la qabtana la arag. Fawaaxish weeye. Xataa waxay ku tahay nin leh anigu xildhibaan baan dhowr sano ah, 20 sano, haddana saa u hadlaya, aana ogeyn constitutionka inuu u dhaartay Soomaaliya oo dhan, oo uusan u dhaaran hal qabiil, oo uusan hal deegaan u dhaaran, ee u dhaartay qof kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo. Constitutionkana wuxuu sheegayaa Soomaali inuu mid yahay, meeshuu doona ha ku dhasho, meeshuu doona ha ku yimaado, afku doona ha ku hadlo. Soomaali ethnic waa Soomaali, waana u dhaaran, waana matelaa 100%. Gabay baa jiray la yidhaha hadalka qaar daciif kaa dhigiya, dawdar baa jira hadal asaga daciif ka dhigaya, dhibaataynaya, Soomaaliduna ay maaragtay aad iyo aad aanu dhegaheeda uga raaligelinayno inay maqlaan, aan aad uga soo horjeedno wey. Waxaan kaloo sheegayaa midda labaad, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka oo geesiyaasha ah, Ilaahay horta kow kor ha ka yeelo. Hadday kor noqdaan kor baan wadanahay, kor Allah naga yeelo. Midda labaad, baahi iyo kulayl iyo dhaxan ayagoo qabayna difaacaan, mana dhicin meel Shabaab uga guulaysatay. Way soo weerareen haddaa maalmihii dhoweyd, shalay iyo maalintii ka horreysaba hal xaba kama guursan, maydkoodii baa daadsan, maxaabiistoodii baa taal. Inuu yidhaahdo maaragtay ciidamadii waa la soo jabiyana, absolutely hadda waaba been. Taa in maxkamad lagu geeyuuba ku astaahilaa. Maya adeer, mooshinkaa waxba kama ogi, anigu mooshinkaa waxba kama ogi. Waxaa sheegay guddoonka, wuxuuna sheegay maanta inaan la furfurayn. Wax aan ka ogahay adeer male, haba yaraadee kaas. Baarlamaanku korom la'aan buu u baaqduu yidhi. Waxaana u malaynayaa, waa u sababaynayaa, marka koowaad xildhibaanadu waana imaan jireen, waana imaanayaan, laakiin dad fasaxii oo hadda waktigii laga soo noqday dhow yahay, iyadoo Ramadaan soo dhow yaho, laga yaaba hadda dadkii ilmihii iyo wixii inay u shoobin garaynayaan oo soo noqon rabaan. Waad iska ogto Ramadaanku laba shay buu leeyahay. Marka horena wixii lagu soomi lahaabaa dadka loo soo gadaa, marka dambena wixii lagu ciidi lahaa. Marka wixii lagu soomi lahaa inuu ku maqan yahay bay inay ku maqan yihiin baan u malaynaya. Insha Allah waana imaanaya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.